Allahi wabarakaatu. Egas wasiir Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, madaxda kale ee jaamacadda, ardayda qiimaha leh, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada jaamacadda faca weyn ee Camuud, hoolka qalinjabinta, si aynu maanta uga faa'iidaysano lectureka uu inoo jeedin doono, haddii Ilaahay idmo, khabiirka weyn ee Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaan ku horeyn in yar oo warbixin ah oo ah bilihii u dambeeyey wixii inoo qabsoomay, oo malaha ardayduna u baahan tahay in warbixin laga siiyo maadaama ay qayb ka ahaayeen. Mudane wasiir, 6dii bilood ee u dambeysay waxaa jaamacadda ka socda howlo aada u waaweyn. Haddaan xagga dhismayaasha ku horeeya ama infrastructure-ka, waxa dhammaad ah oo aan bisha gudaheeda la wareegaynaa, haddii Ilaha idmo, dhismo weyn oo 90 mitir dherarkiisu yahay, dhinaca kalena 35 mitir ah, oo la soo gebagabeeyey oo ay noo maalgelisay ama lacag deyna aan ka qaadanay shirkadda Dahabshiil, loona dhisay qeybta caafimaadka oo aad insha Allahu indhahaaga ku arki doonto. Waxaa meel fiican maraya isagana dhismo waadhadh ka kooban waaweyn iyo xafiisyo oo lacagta ku baxaysa ay bixinayso hay-adda Camuud Foundation oo ka socda isbitaalkan Alxayaat. Isaguna meel fiican ayuu marayaa, waana G+1. Waxaa dayrka jaamacadda oo aan halkan kaga dhawaaqnay bishii 12aad, ardaydana aan weydiisanay iyo shaqaalaha jaamacadda in lacagtii lagu bilaabi lahaa ama contributionkii lagu bilaabi lahaa ay iyagu bixiyaan. Qorshaha iyaguna ahaa 5 sannadood iyo in ka badanba inuu dayrkaasi socdo. Waa gabagabo maanta, macaali wasiir. Dayrkaasi wuxuu ka kooban yahay 6400 oo mitir, jooggiisuna waa 2 mitir. Waxaa noo hadhay hadda 400 oo mitir. Waxaa lasoo gebagabeeyey 6000 oo mitir ayaa lasoo gebagabeeyey. Lacagta lagu bilaabay dayrkaas waxaa bixiyey 50kii kun ee u horreeyey ardaydaa laga ururiyey, iyaduna lacag intaa ku dhow oo ay bixiyeen baa jira shaqaalaha jaamacadda. Lacagtaasaan ku bilownay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa afar kooxood baan halkan uga mahadnaqayaa oo dayrka dhamaystirkiisa aada uga gacan, waxa weeya, gacan uga geystay. Number 1, ganacsadaha la yidhaha Mawlid Yaasiin, oo markaan la shiray ean u yeedhanay isagu yidhi: "War wixii qalab meeshaa gelaya anaa sii bixinaya, waktigii lacag la helo ayaanad iska bixin doontaan, idinku gacanta diyaarsada." Hal maalinna muu sagsaagin. Annaga oo aan lacag siinayn ayuu wuxuu nagu caawinayey jaajuurka, sibidhka lagu dhisayo, niista lagu dhisayo wax iyo dhagaxa oo ah seeska looga dhigayo. Ninkaasaa nagu caawinayay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, sacabkana ha loo garaaco. Number 2, shirkadda la yidhaahdo Soo Gasho ee uu madaxda ka yahay Maxamed Ow Saciid ayaanu Hargeysa kula kulannay. Markaanu ka codsannay inay gacan ka geystaan derbigaa la dhisayo, waxayna noo sheegay, waxayna weydiiyeen contributionkaan ka doonaynaa inta uu leegyahay. Waxaanu waddo wax urursanayaanu nahay, annagu meel idiin joogsan mayne, waxaad awoodaan bixiya. Iyaguna Ilaahay mahaddii lacag fiican oo aanaan ka filaynin ayay bixiyeen, waana contributionkii u horreeyey u weynaayna soo galnu ahaa. Ninkaana sacabka ha loo tumayo shirkadda. Shirkadda saddexaad ee aynaan weligeed maskaxdeenna ka bixi doonin waa shirkadda Dahabshiil. Waxaa noo yeedhay Cabdirashiid Dahabshiil bishan Ramadaan maalintii u dambeysay, maalintii ka horreysay, Khamiis bay gebagaba ahayd, Arbacadii buu noo yeedhay. Wuxuuna weydiiyey dayrku halka uu marayo. Warbixin baanu ka siinay halka uu marayo. Wuxuuna weydiiyey haddii ay jirto wax dayn ah oo lanagu leeyahay. Waanaan u sheegnay dayntii lanagu lahaa ee ninka ganacsadihii nagu lahaa. Cabdirashiid Dahabshiil markaan u sheegnay dayntaas iyo darbigii inuu gebagaba yahay, waxa uu nagu yidhi: "Waxaa hadhay anaa dhammaystiraya," oo lacag aada u badan ah oo aan ahayn malaha in halkan lagaga dhawaaqo. Halkii buu ka ballan qaaday. Isla galabnimadiiba lacagtii wuu soo shubay. Dayrkii ninkaasaa inaga kafaalo qaaday wixii baaqiga ahaa. Aad ha loogu tumasaa. Waxa yar oo inoo hadhay oo ah albaabka laga soo gelayo in la qurxiyo oo laami laga dhigo, qolo laga kaantaroolo na loo dhiso iyo caddaynta dayrka, iyadana waxaan ballan wanaagsan ka haysanaa shirkadda Telesom oo aan weli waxba naga soo gaadhin. In advance ha loo sacabtamo iyadana haddii Ilaahay mahadii. Dayrkii aan ugu talagalnay 5 sannadood inuu socdo, 6 bilood buu ku soo gabagaboobay. Bisha Juunna waa la caddayn doonaa haddii Ilaahay mo, rajigii caddaabaa la marin doonaa. Sidaasuu inagaga dhammaaday, innaguna aan isku sacabtunno. Intaa waxaa dheer tiimam ka baxay jaamacaddan, dadkii ka qalinjabiyey jaamacaddan oo ay u horeeyaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, iyo guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, iyaguna waxayna siiyeen gacantii u horreysa. Sacabkaa loo turo. Dhallinyaro fara badan baa jirta oo iyaguna ah dadkii ka qalinjabiyey jaamacaddan ee ama masters degreega ka qaatay ama digriiga koowaad, oo iyaguna wixii karaankooda ahaa bixiyey, iyagana sacabka ha loo tago. Mudane wasiir, taasi waa taa, derbigaas waa inaga dhammaaday. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa beer 5 higtar ka kooban oo siligii aad arki kartaan haddaban haddii aad tagtaan, oo siligii lagu wareejinayo. Waxaan ugu talagalnay beertaasi inay noqoto meel researchka lagu sameeyo, beerta ugu weyn ee cilmi baadhista lagu sameeyo ee Somaliland ku taal inay noqotaan ugu talagalnay. Isla bishan ayaana bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay mahadii, taasina waa inoo hirgelaysaa. Waxaan shalay guri kala wareegnay iyadana halkaa caafimaadka, qolyo guri guryaha jira lagu jiro oo jaamacadda ku ah dhib ku ah. Qoys ka mida ayaa gurigii nagu wareejay, annaguna waxooga amba bixin aanu samaynay ayaanu siinay. Gurigaana shalay baanu kala wareegnay. Ilaahay baana taa ku mahad. Maxaa nagu hadhay weeye haddaba? Waxaa nagu hadhay xagga dhismayaasha. Mudane wasiir, waad arki doontaa meeshaan ku qalin jabinaa waa halkan. Ardayda sanadkan qalin jabinaysaa 1200 arday baa ku dhow yihin. Waalidkoodana haddii hal hal qof laga marti qaado, 1200 bay noqonaya, waa 2400. Hoolkuna wuxuu qaadaa 1800 buu qaadaa. Qorshahayagu waxa uu yahay inaan halkan ka dhisno, haddii Ilaahay idmo, stadium weyn oo lacag $500,000 ay ku baxdo, oo mar ardaydu ku ciyaaraan, howlo kale lagu qabto, qalinjabintana aan isla tagno. Isagana waan bilaabaynaa markuu derbigu naga dhammaado, haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay qadaro. Waxa kale oo weli isna noo hadhan inaan sanadkan waxyaabo badan oo xagga quality-ga ah, tayada waxbarashada, haddii Ilaahay qadaro, wax badan baan ka bedelaynaa. Waxaanay ka muuqan doontaa ardayda dambe ee ka qalinjabinaysa, haddii Ilaahay idmo, Jaamacadda Camuud. Waxaa semesterkan la bilaabayaa xaggii practicalka wixii naga dhinaa, in ardaydii hadday yihiin agriculture iyo haddii ay yihiin IT iyo haddii ay yihiin education iyo haddii ay yihiin engineering, dhammaantood in loo diro cashiro practical ah. Wixii dhinaa ayaa semester ka bilaabi doona, haddii Ilaahay idmo, Ramadaan bacda Ramadaan. Caafimaadkuna hore ayuu hawsha gacanta ugu hayay, haddii Ilaahay qadaro.
Waxaa ka socda jaamacadda 15 siyaasadood oo ah siyaasadaha jaamacadda lagu hagayo ayaa qaarna la ansixiyey bishii Maarij, qaarna la ansixiyey bishan Abril. Inta hadhayna bil walba waxaan ugu talagalay in laba la ansixiyo. Bisha August ayaa la daabici doonaa 15 siyaasadood oo ah wixii noo dhinaa marka kuwii hore laga yimaado, si tayada loo adkeeyo haddii Ilaahay qadaro. Macaali wasiir, ku soo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii. Markaan wasiirka u imaado, odaybaa oday la odhan jiray wax waliba cune ayaa waxaa niman ay arrin wada lahaayeen ayaa arrin ay isku qabteen. Nin aad garyaqaan u ahna wuu ahaa odaygaas. Wuxuu yidhi ninkii team leaderka u ahaa groupka kale ayuu ku yidhi, "Hebelow, inaad baaluqdaanku moodayo, weli maad baaluqin," buuri. Mid qofka khaldan cid taageerta lagama waayo, mid taageerayey ayaa yidhi, "War hebel baa saxan, waa lagaa saxaya." Intuu aad u eegay ayuu yidhi, "Faaraxow, rag dadku waa laba," buuri, "nin istuhunsan iyo nin bahdii tuhunsan tahay weeyaan," buuri. "Adigu inta istuhunsan baad ku jirtaa," buuri. Maxaan uga socdaa? Baryahan dambe waxa soo baxay dad badan, laba group baa soo baxay, laba group ayaa soo baxay: dad ka shaqaynaya horumarka dalkooda iyo dadkooda oo ficil ku daraya oo aanay hadal ka ahayn, iyo afmiishaariin saaqiday oo dibadda iyo gudahaba jooga oo youtubers iyo qolyaha social mediaha ah oo doonaya inay bulshada inay ka hor yimaadaan dadka wax taraya oo ay bulshada dhan kale u dhigaan oy qeybkood ka reebaan. Horta labadaasaa loo kala baxay. Doctor Bayle waxaan ku ammaanayaa waa hogaamiyihii dhisay dugsiga Ged. Anigu waxaan ka shaqayn jiray xeebaha 2006, 2007, 2008, 2009. Waxaan ahaa isku duwihii wasaaradda dibudejinta ee Somaliland. Waxaan soo rari jirray qaxooti, ka soo rari jiray waktigaa qaxootiga laydhaa xerada laydhaa Cali Cadde ee Jabuuti ku taal. Raashin baan qaybin jirray, lacag baanu qaybin jirray, saddexdii biloodba mar baanu tegi jirray. Ilaahay ballankii, carruurta halkaa ku nool adaa u ooyayay adiga, carruur aan waxba baranayn oo bilaa mustaqbal ah. Iskuulkaa markuu u sameeyey isaga iyo groupkii ku taageeray Doctor Bayle Ged, culays weyn oo bahda waxbarashada annagana saaraa ayuu naga qaaday. Khayr Allaha siiyo. Ardaydii ka soo baxday dugsiga Ged Doctor Bayle halkan way ka qalijabiyeen, imikana way nala joogaan oo ardayday ku jiraan. Waxa weeye dadkoodiina waxbay ku celinayaan, iyagu lafahoodana waxbay tarayaan. Taasi waa taa. Doctor Bayle meeshuu ka shaqeeyeyba nin ka muuqda weeye. Hadduu ka shaqaynayay African Development Bank iyo hadduu ummadda Soomaaliyeed wax tarayeyba, dee nin ka muuqday oo dadkiisa wax ku soo celiye weeye. Ragga qaar iyo dumarka qaar sidaasay u dhaqmayaan. Jaamacadda Camuudna waxay ka mid tahay meelaha lagu aflaxay ee dadaalaysa. Isku character baanu nahay, markaa sababtaan ugu yeeranay taas weeye. War niman yahow, kuwa saaqiday dadkeenna dibadaha joogaan laba isugu jiraan. Labadaa isugu jiraan waxa weeye dad shaqaysta ama wax bartay oo carruurtooda iyo lafahooda wax taray, innagana waxayna tara, iyo kuwo nolosha ka dhacay oo samaystay meelo yaryar oo dadka laga soo caayo. Laba midubaad noqonaysaan: ama kuwa saaqidiinta ee nolosha ka dhacay baa la raacaya tooda la maqlayaa, ama dadka guulaystay baa la maqlayaa oo dalkaa la horumarinaya iyo dadka. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.